Cable TV.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdow. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu maanta la yeelanayno digtoorada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden ama ururka digtoorada ee Soomaalida ee Sweden. Digtoorada runtii waxaanu ka wareysan doonaa xanuunkan coronaviruska ee caalamka oo dhan khatarta ku haya iyo weliba wadankan Sweden, annagoo weydiin doonaa halka iminka xaaladdu marayso iyo waxa lagaga hortegi karo ama dadka Soomaalida ah ay u gudbinayaan ee xanuunkan ay iskaga badbaadin karaan. Ilahay baa wax badbaadiya. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Doctor Saadiq Xaaji Nuur Sayid. Waxaa kaloo isaguna halkaa fadhiya Doctor Mahdi Maxamuud iyo weliba Doctor Maslax Cumar. Saddexdan dhakhtarba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay naga aqbaleen kulankan aanu ka codsanay ah inay waraysi bixiyaan oo ay media la hadlaan oo ay dadkooda Soomaaliyeed ay uga waramaan xaaladda xanuunkan coronavirus, isla markaana talooyin wixii ay hayaana muhiima ay dadkii u gudbiyaan, ay siiyaan. Marka inta aanan ka hadal waraysiga iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo xanuunkan ay inoo soo gudbin doonaan doctoradu, waxaan jeclay inaan weydiiyo doctorada weliba su-aasha anoo si guud u weydiinaya. Dhowaan ururka doctorada ee Soomaalidu waxay la hadleen miidiyaha weliba Swedishka ah. Arrintaas markay hadleen waxaa jira hadalla ay sheegeen oo sababaha dad badan oo Soomaaliya markaa dhintay xilligaas taagnaa iyo dad badan oo Soomaaliya xanuunka ku dhacay. Sababta markay ka hadlayeen miidiyaha Swedishka ay la hadleen, runtii waxaa kasoo baxay reaction ama falcelin xoogan baa kasoo baxday oo dad badan u arkayeen in dhakhtaradu ay qalad sameeyeen oo ay hadalkay ku hadleen uu qalad ahaa, iyadoo media badan oo Swedishna arrintaa ay ka hadleen iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay. Marka doctorada waxaan doonaya inaan weydiiyo marka ugu horeysa hadalkii. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Saadi. Kulley media la hadasheen, waxa u sheegteen kolley hadallo dad badan oo Soomaaliyana ay maqleen oo ay ku jirtay in dadka Soomaalida xanuunku, runtii hadalkan wuxuu soo baxay iyadoo lix qof oo Soomaaliya ku dhinteen Stockholm, oo arrintaasi argagax dadka Soomaalida o dhan ay ku noqotay. Marka hadasheenna waxaa hadalladii ka mid ahaa in waxaad ka hadasheen siyaabaha ay Soomaalidu xanuunkan ugu farabatay ama dadka ugu badan ee Soomaalida ay u dhinteen, iyadoo kamid tahay dadkii oo luuqadaan garanayn iyo dadkii oo maxay ahayday guryo cariiriyo degan iyo meheradiyo dadkii ka buuxaan. Marka hadalkaas dad badanna way kasoo horjeesteen, dadna way ku taageereen runtii. Marka falcelintii kasoo noqotay iyo reactionkii kasoo noqday sidaad u aragtaan dadka Soomaalida hadalkan siday u arkeen? Waxaan ku bilaabayaa Doctor Saadiq oo marka ugu horeysa microfonka u dhiibi doonaa. Doctor, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay Barkhad iyo TV-ga Horn Cable ahay. Aad baad u mahadsan tihiin fursaddan aadna siiseen inaanu maaragtay kula hadalno bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha ah maxaa ka dhashay waraysigii ama waxaa la yidhaahdaa warbixintii ay dhibeen dhakhaatiirta qayb ka midihi Soomaaliyeed ee ku nool Stockholm, iyada oo marka ay dhakhaatiirtu dhiibayeen hadafkeedu ahayd in bulshada Soomaaliyeed oo wakhtigaa markii la fiiriyo dadkii dhiman hayey ugu xoog roonaa guud ahaan dalkan, markii laga reebay Swedishka oo la odhan kara dee waa 10 milyan, laakiin ajaanibtu 1 milyana Soomaalida ay ahaayeen. Hooyadii ugu horreysay ay dhimatana, Allahu naxariistay, ay Soomaalida ahayd dalka. Sidee markaa maxaa ka soo baxay meeshaas oo faa'iide ah, maxaase dhibaato ah oo damage oo ina gaadhsiisa arrintaas? Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay in laba loo kala qaado. Marka koowaad, waxyaaba iska xaqiiqa oo dhakhaatiirtu ay ka hadleen, wax ka dhashay iyo waxyaabo lagu eedayn kara dhakhaatiirta si guud. Midda koowaad waxa weeye dhakhaatiirtu hadafka ay ka lahaayeen waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay qayladhaan u diraan iyaka oo dowladda Sweden la hadlahaya in ay dar yeesho dadkan oo ay la soo gaadho caawimaad iyo warbixinno deg deg ah iyo wax la yidhaahdo Inay xil ka weyn midka ka haya meelaha kale, maadaama ay eriyada ay ku nool yihiin dhib badan oo ka dhacay, inay xil iska saarto ka weyn. Kaas ayuu hadafku ahaa. Fawaa'ide ka dhashay oo badanna way jirtaa. Faa'iidooyin fara badan baa ka dhashay markaa kadib. Faa'iidada ka dhashay waxaa ka mid ahaa in dowladdii ay ihtimaam siisay, dowladdii inay ka hadashay nivooga ugu sarreeya, meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseyba inay ka hadashay, in ay soo baxeen intaas oo qoraallaa oo lagu sameynayo afka Soomaaliga, in hadda la samaynhayo xataa maaragtay in et et khutikhuu ay Soomaali soo fadhiisato oo mustaqbalka dhow u malaynaya in la samayn doono. Waxyaaba fara badan oo ihtimaam aad u fara badan oo si guud eriyadaas loo ruwado way ka soo dhasheen. Waxaa kaloo ka soo baxday markii ay bixiyeen dhakhaatiirtu waraysiga ee maalan ay soo baxday in dadka Soomaaliyeed laga yaabo inuu guryo cidhiidhi ah degan yahay, in luuqaddu ay ku adag tahay. Taa waxaa ka dhashay in ay dad badan oo Soomaali ka falceliyaan ama ay ka faa'iidaystaan dad ajaanib ah ama dadka cunsuriyiinta aan dhaho ajaanibaha cunsuriyiintu ay ka faa'iidaysteen oo ay dhahaan dadkan iyakaa cudurkii faafinaya, oo markaa ay meelo badan ku qoreen guryaha cidhiidhiga ana waa dowladda siyaasadeeda ee waxay Soomaalidu ku leedahay dhibaato iyadu ma ah oo waa dhib jiri jiri had iyo jeer. Cunsuriyiintuna haddaad xataa adigu khayr u jeeday, dee way ka faa'iidaysanayaan wixii khalad adig kaa dhaca. Platformka la isticmaalay ee miidiyaha Swedishka ahaydna ama Swedishka lagula hadlay iyo Soomaalida la magacaabayna waxaa laga yaabaa inay ahayd wax maaragtay Soomaalidu waxay ka dhawaaqday oo Soomaalidu maxaa annaka naloo magacaabay, maxaa magac annaga loo sheegay, saas oo kale. Mar haddii Swedish lagu hadlayana sax ma ahayn sida aan isla wada qabno, isla qiray annaka oo dhakhaatiirta, laakiin faa'iidada ka dhalatay baa yaa ka badnayd. Dhakhaatiirtuna way ka hadleen hadda ka hor iyaga oo u cudurdaartay si guud Soomaalida. Marka waxaan isleeyahay faa'iido fara badan baa ka dhashay hadalkaas ay dhakhaatiirtu hadleen oo in ihtimaam Soomaalida la siiyo, laga fekero, maalin walba hadda lagu soo qaato. Maalintii shalay oo ugu dambeysay ninkan ugu sareeya Folkhälsomyndigheten Soomaalidu ka hadlahayo oo lahaa maaragtay markii la weydiiyey xataa ee la yidhi Soomaalidu macluumaad miya hay, macluumaad la'aan baa haysa, wuxuu yidhi mashaakil kalaa jira, laakiin Soomaalida wax macluumaad la'aani ma haysto, akhbaar la'aani ma haysto yidhi Soomaalida, laakiin dhibaatooyin kale badan baa jiraan.
Doctor Saadiqow, aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan ku wareejinayaa iminka mikrofoonka Doctor Maslax ayaan kasoo bilaabi, raaliga noqo. Doctor Maslax, falcelintii kasoo noqotay hadalkii doctorada Soomaaliyeed ee Sweden ay yidhaahdeen, doctorku si fiican buu u sharaxay. Idinku sidaad u aragtaan? Dadka Soomaalida aad bay ugu qayliyeen hadalkiina, marka dadkii Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barkhad aad u mahadsan yahay iyo Horn Cable TV labadaba. Run ahaantii dhammaan intaa horta sheegi lahay Doctor Saadiq Kheer Allah siyaasaaba ka jawaabay oo wax badan oo lagu sii daraya ma lahan. Dabcan markas horta waa la falanqeyn karaa oo wixii markay dhaceen kadib waa laga hadli karaa, waxaa la dhihi karaa yacni dhib badan baa ka yimid Soomaalidii in la cunsuriyaa ka mid ahaan karto iyo wixii la mid ah. Laakiin horta annaga awalan takhaatiiraan nahay. Takhaatiirtana waxaa horta ugu muhiimsan waa inay ummadooda u damqato. Xilligaas waqtul xaadirka ahna run ahaantii soo Doctor Saadiqna sheegay, dhimashadu iyo inta isbitaalka gasho dee maxaa la dhahaa ICU da ku jirta Soomaali ahaan aad baa ugu badnayn. Taasaa marka keenayso inaan aan ku baraarugno oo aan dee arrintan soo shaacin oo dhan walaalayaalow sida halaysku dhaamo, hala xaroodo, talooyinka la bixiya ha la qaato. Run ahaantiina hadda markii gadaal laga eego wax badan oo faa'iido ah ayaa inoo muuqato run ahaantii, sababtoo meelo badan oo iska furnaayay hadda waa la xiray, inkastoo weli aan maqlayo meelo qaar inay furan yihiin. Dadkii waxaa moodaa taladii inay ku baraarugeen oolka hore aysan aad ugu baraarugsanayn. Marka wax walba horta go'aan kastoo la gaaro wuxuu leeyahay faa'iido, khasaarana wuu dhalin karaa. Marka haddii la yidhaahdo tallaabo kastoo qaadid ha samayn, macquul ma noqonayso. Annaga waxaa noo daran ummaddeena Soomaaliyeed ee meesha ku baaba'ayso ee ku dhimanayso. Takhtar haddaan nahayna de annaga siyaasiyiin ma nihin oo wixii social economic waxa loo yaqaano ama wixii ka dhalan kara taa howlaheeni ma aha. Inkastoo dee hadda marka kadib dabcan aan ku cudur daaranay oo dee ay hadda marka la fiiriyo khaladaad ay ka soo baxeen, laakiin number one waxa weeye ummadeenna sidee ku badbaadinaa, ummadeenna sidee aan u gaarsiinaa informationkan, sidee ugu baraarugaana iyaga.
Marka falilah alxamd, faa'iido badanna waa aragnay. Dabcan dhib kalena wuu jiri karaa, laakiin taas waxaa weeye waa gadaala ugu imaan.
Waaya, waa mahadsan yahay Doctor Maslax, aad iyo aad u mahadsan yahay. Iminkana waxaan u noqon doonaa Doctor Mahdi Maxamed. Doctor, runtii dee labada doctor baa si fiican uga hadlay. Aniga laftigayguna Barkhad ahaan ma jecli inaan ku noqnoqdo hadalka waxyaabihii aad tidhaahdeen iyo waxyaabihii ka soo baxay, laakiin waxa ay nagu yar kalifayay maadaama Soomaalida weli sii hadal hayso oo dad badan oo social media ku jiraana laga yaabana idinka waxaad ka sheegaan oo ay ka hadlaan, taas ayaan baa keentay in ku noqoshadan ay timaado. Marka adigu dadka Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd arrintaa ku saabsan?
Bismillaah. Horta waxaan dhihi lahay qofka biniaadanka hadda jeerba in la dhaliilo inuu diyaar u ahaado waayo. Dhakhaatiirtana way kusii jiraan iyo dadka bulshada wax u qabanayo. Annagana run ahaantii dad dhakhaatiiraan nahay oo yacni tababar sidii media loola hadla ma lihin, inkastoo hadda ku baraarugnay, hadda ka bacdina ka fiirsan doono hadallada dhihi doono. Haddana hadalka ugu horeeyo baxay yacni nagama ahna annaga dadka Soomaalida ku dhib ama ku takoora. Kow, midda koowaad, annagaa Soomaali ah oo wixii Soomaali dhaawac soo gaaro annagu waxtaana gaara. Midda labaad, aniga Maslaxbo waxa waaye weligeen xaafadahana degnayn oo Järva. Dadka badana waxay sameeyaan dhakhaatiirta markay lacag fiican yeeshaan duurkaas iska degaan, guri oo cidla inta iska degaan, dadka ka dhex baxaan. Annaga laakiin dadkan hadda jeera ku dhex jirnaa, ayaka dartooda wax u baranay, ayakaana weligaan ku dhex jiraynaa insha Allah. Laakiin run ahaantii arrinkan dhib uu Soomaalida u geysto way jiraan oo dad badan oo lagu cusriyey oo la dhaho kale salaanta kaama qaadaya ama xagga Soomaaliya marayso kale oo laga kala cararo. Laakiin run ahaantii dadkan cunsuriyiinta mar walba waxay kaa faa'iidaysanayaan. Haddii wax fiican samaysana si xun u isticmaalayaan, haddii wax xun samaysana wayba kasii darayaan. Marka ani kuwaas culays badan ma saari lahaynbo. Dabcan waa colkaagii, wanaag ma kula raban. Laakiin Soomaalida waxaan leenahay wixii dhibni soo gaaray jaa mar hore laga raali bixiyey, mar labaad, mar saddexaad naga raali ahaada. Hadda kabacdina meediyadana waa ka fiirsan doonaa, walaalka ku hadli doona wuxuu noqon doonaa kuwa miisaaman. Dabcan warka waxaan ugu kalifay inaan media la hadalno. Ani Maslaxbo waxaa sameynay channel oo dadka lagu wacyigeliyo. Waxaan u maleynayaa 7da May March inaan bilownay, bisha Mars. Xaggana waxaa ku wacyigelinayna dadka war cudurkan corona ka baaraandiga oo ka digtoonaada. Laakiin dadka waxaa u maleysaa iniiba xoog iyo culays saarin oo qaara waxay nagu soo xataa hoos waxay noogu soo qoreen messageka hadda ma dhakhaatiirona barisin si faraha loo dhaqdo, yani wax lagu ciyaaray ka dhigteen. Marka waxaan dareena xoogaa Soomaalidii inay warka si fiican u qaadanin, maadaama xaafadda deganahana dad badan oo yacni macruufaan nahay oo dhimanaya aragnay. Marka xoogaa waa ka naxnay. Marka waxay naga hadwalnay dadka yacni xoogaay arrinkan si fiican ha ugu baraarugaan ee Soomaali waxyaala iyo dhiban nagama ahan marnaba. Midda kaleeto, arrinkan wuxuu saamay, wuxuu keenay dad badan in horta af Soomaaliga warkii lagu qoro, inay dowladdii yacni iyo xataa dhahdo dadkan walba hala baaro horta, inkastoo waddanka ku yaryahay baaritaanka oo la qofkii isbitaalka la geli aa la baari doonaa. Haddana waxaa la dadka yaa rabaa in il gaar lagu fiiriyo oo baaritaanka loo fidiyo. Xataa vårdcentraladan ama närakutka oo Järva waxaa la dhahay in la xoojiyo waayo. Oo hadda ani Enköping aan ka shaqeyn jiray, haddana waxaa usoo wareegay närakutka Järva oo Rinkeby, inaan yacni laga qayb qaato kahortagga iyo daaweynta cudurkan. Taasna waa faa'iido ka u tahay bulshada oo Soomaaliyeed meeshan degan. Marka waxaan rajeynaynaa inay waxaan ay faa'iido badan ka dhalato ay dadkana u noqoto wax oo ugu dambeyntii wanaag ku dhammaado insha Allah.
Waayahay daawadayaal, waxaan filayaa in doctooradu ay si fiican ay uga jawaabeen su-aashaasoonu anagu u qastinay inaanu ku bilowno waraysigayga oonu weydiino doctoorada hadalkii hore usoo baxay iyo saameyntii uu yeeshay, iyadoo runtiina anagu ka mid ahaan dee aanan jeclaysan inaanu sii weydiino sababo badan oo kaloo ku saabsan, maadaama raaligelina ka bixiyeen, horena uga bixiyeen, iminkana ay sheegeen weliba dee iyagoo ah niman dhallinyaraa doctoora ah oo shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda waddanka ku noolba aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Taa halkaasaan kaga gudbaynaa.
Runtii annagoo dee xarunta doctoorada ku sugan oo maanta dalkaas aniga laftigayga labada qacmood ba in lay geliyey gloves. Doctor Saadiq baan ku xigsanaya. Doctore, ma doonayo inaan ku weydiiyo calaamadaha xanuunka coronavirus oo ama COVID-19 oo in badan baad ka hadasheen. Mana doonayo inaan ku weydiiyo xaaladda iminka ay ku sugan yihiin dadka bukaanka ee jiifa isbitaalada idinkoo aad ka shaqaysaan, oo waxa weeyaan arrin idinka iyo bukaankiina kulleyba idin gaara. Laakiin waxaad si kooban nooga warantaa xaaladda coronaviruska ee waddankan Sweden iminka halku marayaa. Maal maal ka dambeysa xanuunku wuu sii kordhayaa. Marka warbixintii ugu dambeysay inta inaanu gelin sida loogu hortegayo, warbixintii ugu dambeysay ayaanu noo soo kob.
Dabcan Sweden wuxuu un ka mid yahay wadamada caalamka ee bahalku uu sida xoogga leh ugu fidahayo. Gooni kama aha, kamana badna, taqriiban baa la odhan karaa. Maanta wuxuu marahayaabuna 6443 case inta oo dhiig laga qaaday lagu caddeeyey dhiig ahaan inay cudurkaas qabaan COVID-19 ka ah. 373 ruuxna way geeriyootay. Si guud marka intaas baa jirta. Dad fara badan ayaa ku jira ICU-ga waddankan, taqriiban ilaa 300 oo ruux inay dhan yihiin baan filayaa. Maanta markii ugu dambeysay 300 iyo waxayna ahaayeen. Maalin walbana way taqriiban way galaan, kor iyo hoos bay u socdaan. Maalin afraad baa ugu badnayd. Maanta ma fiirin inta gashay taqriiban, laakiin shalay iyo doraad ba ugu sii badnaa iyo maalintii ka horreysay taqriiban dadka galay ICU-ga waddanka. Marka si guud waddanku wuxuu ku jiraa waddamada aadka loo eedeynhayo, sababo badan oo jiro awgood, oo ay ka mid tahay waddanku inuusan karantiil ku jirin oo dadku wuu iska kulmi karaa, suuqaqu way furan yihiin, iskooladii way furan yihiin, tareenadu way furan yihiin, waddanka meesha doontaad ka mari kartaa. Waxaa laga yaabaa tareenada waaweyn ee dheereeya inta badan waxaan arkaya maalmihii ugu dambeysay iyakoo instälda, iyako oo aan shaqaynaynin, laakiin tareenada mathalan halkan iyo isku xidho Uppsala ilaa iyo Gävle ilaa iyo Sundsvall, kuwaas way furan yihiin, kuwa gobolladu way furan yihiin. Marka kuwa gobollada badbedelin uun, laakiin kii dheeraa ee xoogga lahaa ma garanayo inuu maro. Inta aan taqriiban Gävle iyo waxaan ka shaqeeyaa Hudiksvall, marka ka dheereeyaan raaci jiray inta badan hal saac. Marka laga soo bilaabo Isniintii hore inta badan markaan imaadaba wuxuu ahaa waa la joojiyey. Marka si guud cudurku weli wuu xoog badan yahay dalka, wadamada unbuuna ka mid yahay. Geeridu way badan tahay markii loo fiiriyo wadamada inagu wareegsanaya Scandinavianka. Taqriiban 136 baan u malayn Denmark maanta ahayd. Norway oo kale waxay ahayd 59 saaka, 60 meelahaas. Finland 20 meelahaas weeye, way ka yar tahayba intooda. Marka markii loo fiiriyo wadamada Scandinavianka ah, caseska positiveka ana la fiiriyo, Swedishku aad bay uga badan yihiin gobolada kale inagu wareegsan ama dalalka kale inagu wareegsan. Waana lagu eedeynhayaa inay ka mid tahay arrintan siyaasad ahaan ay u qaateen Swedishku, siyaasaddaasoo inta badan ay ka dambayso qolada la dagaalanka cudurrada faafa ay mas-uul ka yihiin, oo ayna u arkaynin in wax fara badan oo macnaha ay samaynayso haddii iskoolada la xidho, haddii dadka la kala joojiyo, aynana sii socon karin. Hadduu cudurku sii socdo ma sii socon karta bay qabaan, laanno cudurka ilaa hadda lama garanayo dabeecaddiisa, siduu egyahay, intuu socon doono, siduu xataa u fidahayo, inuu hawada ku jiro iyo inay uun tahay uun neefta la isqaadsiinayo. Wax fara badan baa yaan aad loo garanaynin ilaa hadda cudurka. Marka inahaas baan kusoo koobi haddii aanan kusii dheeraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Doctor Saadiq. Doctor Mahdi baan su-aal kala weydiinaya taa ka duwan. Doctor, idinku maadaama aad tihiin ururkii dhakhtarada Soomaaliyeed ee waddankan Sweden, dadka Soomaalida marar badan waxay u baahdaan inay helaan caawimo gaar oo kale, matalan qof gurigiisu joogo xanuun hayo oo u baahan inuu cid uu la hadlo oo arrintan uu ka waraysto oo kale. Marka ma samaysan idinku meel contact laid kala soo xidhiidho ama telefoon dadku aad kala soo xidhiiri karaan ama WhatsApp group ha noqdo, meel laydinka helaa ma jirtaa mise dadku idima heli karaan?
Dadku wayna heli karaan. Dabcan anaka xaafaddaa deganahay oo dadka macruuf aan ka wadanay deegaankan, laakiin hadda saa kuu sheegay daay nära akut Rinkeby ka shaqeeyaa. Xaggana mar mar waa la soo wici karaa.
Oo qofkii su-aalo qabo ama qofkii oo af Soomaali, dhakhtar Soomaali rabo inuu la kulmo, wuu iman karaa. Yar kaloo xataa Soomaalina wuu ka shaqeeya meesha oo kalkaaliye ah. Midda kale, ururkeena dhakhaatiirta waa urur furan waaye. Qof kasta wax noo soo qori karo, qof kasta waxna weydiisan karo, oo mar walba Soomaali way nala soo xiriirtaa oo waxyaalo kale naga wareystaan. Marka waa jirtaa, marka ururkaas nagala soo xiriira dadkii rabaan inay wax su-aalo toos noo weydiiyaan. Haddii kaleetana närakutka oo Rinkeby ha imaadaan, insha Allah.
Doctor Maslax, dadka xanuunkan waxaa la sheegay inuu inta badan dhibaato ku hayo dadka waaweyn oo difaacoodu uu yaryahay. Marka waxaa jira dad badan oo waayeel oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankan Sweden, qaar keligood nool iyo qaar caruurtooda ay hayaan. Marka maxaad kula talin lahaydeen dadka waayeelka in loo sameeyo? Ma in dadka iyaga si gaara guriga gudihiisa lagu karantiimeeyo, qol lagu xidho oo xitaa carruurta inaas arag ayaad ku talin lahaydeen, mise waxaa jira habab kale oo qofka weyne waalidka ah isaga loo daryeeli karo, inagoo usoo noqon doona dadka kale ee dhallinyarada iyona sida loo daryeelayo?
Aad waa mahadsan tahay. Waana run ahaantii su-aal aada muhiim u ah, sababtoo ah saa sheegtayba cudurkan runtii waxa u nugul waa dadkeena da-da ah, ee weliba 70 iyo wixii ka weyn ah, iyo weliba dadka cudurrada goonida leh ee difaaca jirkooda hoos u dhaca. Dadka da-da markaa usoo laabto, dee waa waalidkeenna, waa hooyooyinkeenna, aabooyinkeenna, waa dadkeena ehelada noogu dhow. Talada ugu muhiimsan waxay tahay horta awalan in haddii laisla wada degan yahay, oo badanaa oo xaafadaheena waa ka warqabnaa ee canug yaroo 6 bilood jira ilaa iyo maamo 8 jirto intaba waa laisla wada degan yahay, waa ognahay in maamooyinkaas mise dadkaas waalidkeenna ah haddii la helayo ay fursaddaas jirto in qol gooni ah lagu keli yeelo keligood, ilmaha laga ilaaliyo. Sababta badanaa waxaa la yihahdaa waxa hergebka iyo calaamaadka waxaan kala wato waa ilmaha. Ilmaha badanaa daagaskii iyo iskuuliyaadkii way furan yihiin, virusyada xaggay ka soo qaadi karaan. Waxaana marka run ahaantii u nugul waa dadkeena waayeelada. Marka in la kala ilaaliyo waa ta ugu horeyso, in haddii la awoodo la gooni yeelo, qol keligood la siiyo. Dadkii heli kara awooddaasna hayo inba laga raro meel kale la dejiyo dadkeenan waayeelada ah, oo meel kaleo maxaa la yirahda hama noqoto guri kale ay ku keli noqdaan oo intii la isku dhex guuro maamooyinka meel mise aabooyinka meel la dejiyo. Haddii kalena hadda dad waxaa example ahaan jira dad hoteelo dejiyey ama vandrarhem dejiyey waayeelada, taana waa arrin jirto. Laakiin haddii la fiiriyo dhaqaale ahaan waxaa laga yaabaa inay adkaato, laakiin waxa ugu horeysa waxay tahay in qol loo gooni yeelo, taasaa ugu talin lahaa.
Waxaa jeclaan lahay inaan dadka u sheego dadkan cunsuriyiinta, tusaale ahaan, shay oo annaka ammaan iyo sharaf noo ah iyo xataa waxay ka dhigayaan wax annaka oo yacni nagula ceebayo. Run ahaantii in waalidkeeni waayeelkeeni guryaheena noo joogaan waa arrin yacni sharaf noo ah Soomaali haddaan nahay, aan waalidkeena ku tuurin meelaha duqooshinka lagu xareeyo oo kale. Saasay tahay, dadka oo cunsuriyiinta waxay u isticmaalayaan arrinkan inay yacni aan nahay dad oo isla wada degan mar walbaba oo gurigii yaraan iyo weynba ay wada degan yihiin. Laakiin run ahaantii Soomaali ahaan marka u fiirsid iyo diin ahaanba waa arrin oo aad ammaan fiican Soomaalida ay kasoo gaartay. Taas waxaan rabaa inaa dadka ku tuso dadka cunsuriyiinta had iyo jeerbo wanaag iyo xumaanba way ku dhaliilayaan, marka looma baxo warkooda.
Waayahay, aad buu mahadsan yahin labada doctor. Doctor Saadiq baan usoo noqon doonaa. Doctore, kolley waxaad iga sugaysaa su-aasha ahayd sida bal dadkan ay uga hortegi karaan, laakiin waxaan ku weydiinayaa, magaaladii intooda badan way furan tahay, maqaaxiyo iyo dhulkii Soomaalidu ay had iyo jeer isugu iman jireen badankoodu way furan yihiin. Marka maxaad kula talin lahayd dadka Soomaalida ee meelaha goobaha noocaas oo kale isugu yimaadaa? Mase la samayn karaa in lagula taliyo dadka meheradaha laftigooda iskale inay xidhaan meheradoodii oo laga dalbado la walaalayo meheradii xidha, mar haddaanay dadkii badankooda aanay dayn karin inay yimaadaan maqaaxyahi?
Waxaan filayaa inteeda badan waxyaabahan ku saabsan xidhidda iyo aan la xidhinta, haddaysan meeshu ahayn meel weyn oo dad badan hal mar jamcinaysa, sida oo maaragtay masaajidka oo kale, oo maalan waa qol laga yaaba inay hal mar soo wada gasho wax ka badan 100 qof, ma kontrooli karta, ama jamca ha ahaato ama salaada maqrib ha ahaato iyo cishaha. Had iyo jeer masaajidadeen way buuxi jireen, wax boqolaal ka badan baa isugu imaanaya.
Taasoo kale waxaa la odhan karaa waxaa ka dhalan karaa riski la arkayo, yani dhibaato la arkayaa ka dhalan karta. Laakiin muqaaxiyo hadday iska yaryar yihiin oo laba laba ruux oo kale fogfogo hadda saan u fadhin oo kale loo fadhiisanayo, dee dowladdu sharci kama soo dejinin guud. Horta dowlad baynu la joognaa, dowladdu sharci mayna dhaha la xidho noocaas oo kale. Cudurkana sidiisaba waa mas-uuliya shakhsiya, waa mas-uuliyad uu shakhsigu leeyahay. Maba aha cudurkan keliya, cudur kasta waa mas-uuliyad shakhsiya wey. Waxyaabaha dowladda Swedish ay ku andacoonaysa ee sheeganaysa waxaa ka mid ah cudurku waa mas-uuliyad shakhsi, raqsigu inuu is ilaaliyo isagu, dadkana ilaaliyo. Marka dadku waa inay fahmaan mas-uuliyaddooda inay ruuxu qaato wey. Yani dhibaatooyinka hadda ugu badan ee ka soo jeeda lagu eedeynaya bulshadeenna Soomaaliga waxa weeye ee sidee ka dhacday meesha la yidhaahdo Grønland ee Norway oo kale, iyada oo ay jirto in waddankii ay xataa dowladdu mamnuucday in la isu yimaado, ayay muqaaxyo yaryar isugu imaanayeen iyagoo fara badan. Taas macluumaad la'aanna maynan haynin Soomaalidaasaan marka horeba sheegnay, macluumaad fara badan bay hayeen oo waxaan nahay bulshooyinka ugu warka badan xagga warhelista. Ninka Soomaaliga ee reer baadiyaha geela la jooga wuxuu kaaga warramay maanta Trump iyo shalay wuxuu Twitterkiisa ku qoray buu kaaga warramaya. Marka macluumaad la'aan ma jirto, laakiin ma qaadanayaan macluumaadkii. Taasaa dhibaata. Marka waxaa had iyo jeer aan bulshadeenna kula talinayn waxa weeye macluumaadka ha la qaato, oo markii la isu imaanayo dad yar ha isu yimaadaan, laba ruux, saddex ruux oo kale, in mucayanana isu jira oo aan istaabanaynin. Taasaa waxay tahay arrinta asalka. Arrinta Norway ka dhacda waxay sababtay, waxaa laga yaabaa inay saaxiibaday iyaga laftigoodu warkeeda hayaan, oo Maslax buu ahaa ninkii iisoo dirahayay jaraa'idka shalay laga qoray, ay ka soo saartay qaybta cudurrada faafa ee ka hortagga waddanku. Soomaalida iyo dhammaan dowladaha kale ee ku nool een ahayn Nooshkaha ama Norwejiyaanka aan ahayn inay isleegyihiin 203 ruux miya mise hal ruux buu ahaa ayaa Soomaalida uu ku dhacay koroonuhu. Meesha dadka ugu badan ee kusoo xiga ee Swedish ahaayeen oo 45 ay ka ahaayeen. Swedish iyo Finlandis iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo Denmark iyo waddan iyo Bakistan oo la isku daray baa waxay ahaayeen 230 dadka uu kaga dhacay cudurku. Waa si officially dowladdu usoo saartay jinsiyadaha iyo waxaan leeyahay ethnicity-ka iyo dadku backgroundgooda ay kala leeyihiin. Soomaalida 201, jinsiyadahan oo dhanna Swedish baa ugu sarreeyo, 45 bay ahaayeen waxa Norway ku nool. Marka taas waxaad garanaysaa muqaaxyahoodaa furaa, booliska xataa galay, waad aragtay TV laga soo saaray booliska oo gelahaya muqaaxyihii Soomaalida oo kala dirahaya dadkii. Marka waxay u baahan tahay bulshadu si guud Soomaaliyeed inuu ruuxu mas-uuliyaddiisa qaato, oo hebel inaan eedeeyo iyo inaan hebel eedeeyo ma aha. Waa mas-uuliyaddaadii shakhsiga ahayd weeye. Inaad ruux kale eed ku tuurto waxaa ka fiican inaad adugu is eedayso, adigu inaad mas-uuliyaddaada qaato, adigu inaad caafimaadkaaga ilaaliso, adigu inaad waalidkaa ka ilaaliso. Yani dhibaatooyinka ugu badan guriga markaynu waalidka ku hayno, mas-uuliyad ka badan midka aan waalidka ku haynin baa ku fuulaysa. Waa sax, sharaf bay noo tahay, laakiin sharaftu waxay haddana mas-uuliyad bay ku siisanaysaa. Sida ay u tahay waalidka inaad hayso guriga ood ilaaliso oo aad lugaha u duugto, ayaa maanta waxaa mas-uuliyad kaa saarantahay oo waajib kugu ah inaad ka ilaaliso cuduraad soo qaadday inaad waalidkaa ku riddo. Taasi waxay kugu qasbaysaa marka inaad guriga joogto adugu number one. Ilmahaaga haddii iskoolka uu tago inuu weydiiyo, hadduu qufacahayo, hadduu duuf leeyahay, hadduu hindhisahayo, inaad ka ilaaliso waalidka una u imaanin. Aduu inaad iska ilaaliso haddaad rabto in ilmuhu qufacayo, adiga ilmuhu, adigu inaad waalidka iska sii ilaaliso. Hadday kugu qasabto inaad dowladda tidhaahdo anigu waan hindhisahayaa, ma ficni xaaladaydu, carruurtayduna ma fiicna, ha la qaado waalidka meel ha la geeyo ilaa xaaladdu iska bedelayso. Dowladdu iyadaa markaa mas-uul ruuxii ka ah, iyadaa maarata laga rabaa inay la timaado, waa inaad gudbisaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa yaa mas-uuliyaddeeda qaadanay.
Waayahay Doctor Saadiq, su-aal anuu dee jeclay waqti badan aan ka qaato, inkastoo mawduucan uu baahan yahay waqti badan si dadka loo baraarujiyo. Su-aal baan saddexdan bayd weydiin doonaa. Dadku waxay u baahan yihiin in si cilmiyeysan loogu sheego qofku wuxuu samayn karo oo si uu wixii xanuunkii isaga ilaaliyo. War digtoonida noocaasoo kala sameeya. Iminka haddii la qofkii maqaaxidaa tegin, okay, dee taas qofku waaba laga yaabaa inuu gurigiisa iska fadhiyo. Laakiin qofku haddii uu wax isaga shakiyo in wax ku dhaceen oo kale, muxuu samaynayaa? Haddii aan waxba ku dhicin, sidee buu ula macaamilayaa xataa qofka guriga kula nool ee xanuunkii qaba? Haddii ninkii ku dhaco oo gabadhii xanuunkii ayna qabin iyo carruurtii, ama gabadhii uu ku dhaco oo ninkii aanu qabin, sidee bay dadkan u macaamilayaan? Xalku maxay u baahan yihin dadka inay sameeyaan? Doctor Saadiq baan ku bilaabaya.
Waxay la tahay waa masalooyinka ugu adag bay ku jirtaa masaladani guriga.
Hadduu ruux cudurku ku dhaco, inta kale see isaga ilaalin karaa? Waxyaaba fara badan bay falaqeeyaan qoladan infectionka ama infekshuunka iyo smittskyddsläkaraha nimanka la yihahdo ama ka hortagga cudurrada faafa iyo waxaas oo dhan. Haddii guriga ruux hal ruux oo ka mida uu ku dhaco, si guud oo ama aabbaha ah ama hooyada ah, hadday isku aragto calaamaadka, waa in ay qol gooni a yeelato. Qol gooni ah waa inay yeelato, waana in ay qufaceeda iyo wax allaala wixii hindhisadeeda uu qolkaa uu ku ekaado. Ilaa hadda waa la isku haystaa inta uu gaadhahayo waxani. Marka hadday halkaa qol joogto oo masqusha markay gelaysana ay la timaado waxyaabihii loo baahnaa ee ahaa ijraa'aadkii ama otiyadarkii, inay gacmihii dhaqato, spriitkii iyo wixii la isticmaalo, saabuun inta u badan la isticmaalo, la nadiifiyo meesha la qabsan hayo markii la furahayo kale, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Hadduu ilmuhu yar yahay, waana inuu ruuxu waxaan 80% ilaa hadda waxaa la qabaa inuu sida hargabkoo kale uu kugu marahayo. Laakiin hadduu ruuxu waxaan la yidhahdo fatrat alxadaanu leeyahay ama incubation period, marka periodkaasi waxa weeye waa 2 ilaa 14 maalmood, laakiin maalinta lixaad buu inta badan soo baxaa. Haddii maalinta saddexaad aas ku aragta astaamaha, ruuxu hadduunan cudurro badanna qabin, ruux weynna uusan ahayn, dhallinyarana yahay, boqolkiiba wax 90 ka badan inuu sida yar u dhib yaro u maro bay u badan tahay. Laakiin si uu dadka u ilaaliyo waa inuu halkiisaa jooga ruuxaasi, qolkaas waa inuu isku karantiilaa isagu. Qolalka kale ee carruur degan tahay ee uu ninka iyo naagtu hadday yihiin waa inay kala guuraan oo midba uu qol taga, kan wixiisa waa in la siiya. Saasaan odhan lahaa laakiin.
Run ahaantii su-aashan waa su-aal oo muhiim ah. Hadda dowladda talada ka socota waxaa waaye qof ka mid reerka hadduu ku dhaco, inta weli calaamadaha qaban noloshooda si normal u noolaanayan. Laakiin qofka isla markuu calaamad isku arko waa in uu gurigiisa ka soo bixin. Siduu doctorka hore sheegay, qofka intuu awoodi karo waa inuu qol horta ku xirnaado. Hadduu qol kale uu gaar uu heli karinna, waa inuu dadka u jiro ugu yaraan ada 2 mitir mar walbaba. Kamana maarmo gacmaha iyo mar walba inuu saabuun biyo ku dhaqo, alcohol hadduu haystana uu isticmaalo. Midda kale, waxaa dhici karta dad badan intay calaamad isku arkaan uu sikadiis camal cudurka intuu ugu dhaco iyo gurigoodii ku nagaadaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu adeeg u baahdo qofka, inuu u baahdo waxyaalo kale oo banaanka looga keeno. Marka waa muhiim qofka inuu asxaabtiisa wac u dhaho: "War alaabta iisoo adeega, iridda iisoo dhiga, aniga Swish niga soo diraya," ama sida EVC da Soomaaliya kale. Marka taasna waa in dadka yacni kusii talagalaan. Laakiin ja waa laga wada hadlay arrinkan. Marka waa nadaafadda lagu dadaalo iyo dadko masaafo loo jirto ugu yaraan 2 mitir.
Arrintaa ku daray waxay tahay oo doctoorkana si fiican run ahaantii ugu dhawaajiyey, waa kala fogaanshada waa muhiim. Maxaa sababay marka in la kala fogaado, karantiin la kala galo? Talooyinkan ah 2 mitir ha laisku jirsado intee ka timid? Hadda inta laga ogyahay cudurkan hadda corona waxa weeye waa cudur, yani coronaviruska waa particle aada culus. Markuu qofka qufaco, hadda sida la ogyahay, waxaa kaliya hadda inta war laga hayo waa wuxuu ku faafaa droplets ahaan, mise qofka markuu qufaco in sanka ama afka wixii ka soo baxo oo qof kale gaaro, ama qofki inuu meel taabto oo qof kale ku qufaco kale ama ku hindisa. Marka hadda inta laga warhayo ee WHO da ay soo saarto waxay tahay qofka markuu qufaco mise hindiso, particleka intuu safri karo, masaafaduu gaari karo waa 1 mitir taqriiban. Halkaa mitir keliya kadib markuu gaaro wuu ku dhacayaa marka meesha ugu dhow. Waxaa la rabaa marka qofkii inay isku jirs, labada qof ay isku jirsaan ugu yaraan intaa in ka badan. Hadda talada Sweden oo kale waxa weeye 2 mitir hal isku jirsado. Taasaa number one ah. Maxay dhalin kartaa marka? Waxay dhalin kartaa xafladihii la qaban lahaa ama aroosyadii la sameyn lahaa oo kale macquul ma noqonaysa in 2 mitir isku jirsado. Marka xilligan maadaama ay tahay xilli halis ah oo dhib badan, in wax alla wixii aroos ama xaflad dib loo dhigto. Janaasadii, janaaso waa laga maarmaan oo qofkii in la duugo waa qasab, eheladii inay aadaan waa qasab. Wadamada qaar hadda sida Sweden oo kale waxaa lagu xadiday inay isku imaan karin in ka badan 49 qof. Taana hala ixtiraamo, 49 qof ka badan ayaa la isku imaan. Haddii marka la isku yimaadana hala kala fogaado oo ugu yaraan saa idiin sheega 2 mitir hala isku jirsado.
Haddii la isticmaali kara gloveska, hala isticmaalo marka carada lagu shubayo marxuumka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu qofka xanuunsan yahay mase calaamaad isku arkanayousan soo aadin janaasada oo gurigiisa ku nagaado. Marka talada ugu wanaagsan waxay tahay, walaalayaal, haddaad maqaayad ay kuu furan tahay, surin ahaa oo mase dibadda meel kasta ha ahaato oo ay dad badan isku jamciso, iska xidh ama u sameeya xakameyn oo ah inta qof aad qaabili kartid had iyo jeer inaad yaraysid oo aad weliba kala sikisid, kala fogeysid dadkii, miisaskii, kuraastii aad kala fogeysid, sababta ugu dambeyn dadkii meesha ku xanuunsado mas-uuliyaddeed adaa qaadayo. Marka cudurkan waxaa u malaynayaa aad baa u dhayalsanay, aad baa u yaraysanay, laakiin waxaa moodaa hadda xoogaa in lagu baraarugay oo dadka ay soo wada kaceen. Hadda 2 jimcood ka hor aan u malaynayaa in aan u jeeday xeebta Liido ee Xamar in la wada buuxay, inkastoo hadda alxamdulillah jimcihii hadda u dambeeyay tallaabo laga qaado oo meeshii dad badan aan laisku keenan oo la kala hakiyey. Marka tallaabooyinkaasoo kalea loo baahan yahay, hala taxadiro, hala is ilaaliyo.
Cudurkan waa laga wada dharagsan yahay. Ayaantuu horta bilowga ahay dad warar badan mediaha iyo social media socda. Waxaa ka mid ahay cudurkan gaalada lagu dhacaa ama cudurkan wax jira ma aha, media lagu buunbuuniyaa, asaga dhanba waa wax oo laska sheesheega waaye, mana aragno, marka wax jira maahan. Marka cudurka hadda waa la arkay, dad muslimiin ku dhinteen waa la arkay. Marka taas horta meelaa ku xiraa. Midda kale waxaa dhihi lahay dadka, dad badan waxa isaga qaldan, waxay leeyihiin anaka muslimiinaan nahay, Ilaahay tala saaranaynaa, wax kaleetana ma sameynayno. Horta arrinkaas saas keli haddaa ku ekaatid waa qalad. Sababtuu qalad u yahay waxaa waaye nabigeena mar hore noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, oo wuxuu ku dhahay dadka, dad saxaabaa waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuulallah, hashana ma xirnaa mase Ilaah tala saaranaa?" Ko wuxuu dhahay: "Hashiina xirta, kabacdina Ilaah tala saarta." Macnaheedu waxa waaye adi bini aadan aad tahay, intaad dadaali kartid dadaal, farahaaga dhaqo, gurigaaga joog, dadka masaafo u jirso. Intaas markaas mayse kabacdi Ilaahay tala saaro, wax ku diidaya ma lahan. Islaamka iyo fakarka runta waa taas, fakarka saxda ah. Midda kaleeto waxaa ogaataa adi haddaa dhalinyar tahay, caafimaad qabtid, cudurkan si fudud ku kormara, si hargab camal. Laakiin waxaa laga yaabaa intaa banaanka u baxdid qof oo caafimaad ahaan kaa liito oo walaalka ama waayeelka ama waaridka inaa ku ridid uu geeriyoodo. Marka taasna waa shay laga xumaado. Marka waxaa dhihi lahaa dadka saddex shay le ku dadaala. Saddexdaas shay haddii nagala helo, Soomaaliyay, cudurkan wuu naga yaraanaa. Kow, gurigaaga joog haddaa calaamad isku aragtid. Labo, farahaga saabuun iyo biyo ku dhaq mar walbo, alcoholna ka dabgey haddaa awoodid. Dadkana ugu yaraan 2 mitir u jirso, ka badanna way kasii fiicanta. Xataa dukaanka markaa taaganta adeeganaysa 2 mitir dadka markaa lacagta bixinaysa. Marka intaasaan kusoo khatimi lahay.
Doctor Saadiqow, su-aal kale aan ku weydiinayaa oo aada u muhiima runtii fiktiga, oo ah in dadka Soomaalida ah badankooda ay aaminsan yihiin in haddii dadkooda waayeelka ay geeyaan dhakhtarada ama iyagu laftigooda ay dhakhtarka tagaanba in dadka oxygeenta laga saarayo ama maxay ahayde la dilayo, oo dad baa jira dadka ku boorinayaba ha tegina maxay ahayde dhakhtarada. Marka arrintaas sidee bay u saameyn kartaa in Soomaalidu dhaawac usii gaadhsiiso xanuunkani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa arrinta ku saabsan dadka in dhakhtarka lagu dilahayaayey, dadka faafinaya waa dad doonaya dadka inay guryaha ku dilaan, iyaga oo dadku ayna helin wax kaalmo ah. Dhakhtarada si guud, annagu dhakhaatiir baan nahay, isbitaaladaan ka shaqaynaa. Dadka sida loola tacaamulo iyo sida loo daweeyana waan aragnaa. Walbahaarka ka muuqda dhakhaatiirta iyo say u doonayaan dadka inay badbaadiyaanna waan ognahay. Wax dhakhaatiira ama wax maamulka dhakhaatiirta oo heshiis ku ah in dad la laayo isbitaallada dee kumaanaan arag annagu, loomana dhisin isbitaallada saas. Isbitaallada waxaa loo dhisay dadka in lagu badbaadiyo. Dadka uu coronavirus ku dhaco ee da'da ah ee waaweyn, sababta ugu badan ay u dhimanayaan waxaa weeye markuu cudurku ku dhaco ee calaamaadka isku arkaan ilaa maalinta toddobaad laga soo gaadhahayo way fiican yihiin dadku, laakiin maalinta toddobaad markay marahayaanba isagu ayaa hal marba waxaa ku dhacaya deterioration oo hoos u dhac baa ku dhacaya oo ay shaqaynaynin sambabadu, oo ay hoos u dhacaysaa oxygentii iyo maarata markii la cabiro inta ay la eg tahay satraquunkii gacmaha markii laga fiiriyo ama dhegta laga fiiriyo. Taas marka waxay keenaysaa isla markaba dhakhaatiirtu inay ku xidhaan bahashan la Optiflowga ee hawada siinaysa.
Haddii la arko taa markii lagu xidho inayna taasi sii ayna siinayna awooddii loo baahnaa, ruuxa waxaa la gelinhayaa respiratorka bahalka la ama ventilatorka weyn ee ruuxa la gelinaya, ruuxa markaa kooma la gelinhayo oo bahalka lagu haynayo. Dhowr boqoloo ruux baa ku jirta. Imisay Soomaali ka tahay?
Koomada ku jira.
Haa, waddankan Soomaalidu imisay ka tahay? Wax yar bay Soomaalidu ka tahay. Hadday ugu badato 20 ruux bay ka noqonayaan 300-da waa Swedish. ECMO behandling waxaa weeye waa waxa ugu dambeeya ee ruux loo samayn kara weeye. Insaanka inta cilmigiisu gaadhsiisan yahay waa in intii la joojiyo sambabadiisa, dhiiggiisa, oxygeenta jirku u baahan yahay bannaanka lagu siiyo, oxygeenta intii iyo qalbiga lagu ku soo xidho oo bannaanka lasoo bixiyo, mashiin yar oo oxygen ku jirto iyo mashiin yar oo waxyaabo fara badan oo dawooyin ay ku jirtaan, mashiin heparin wax la yidhahdo ay ku jirto oo dhiigga ilaalinaysa inuu fadhiisto ama waxaasoo dhan baa bannaanka lagu xidhaya. Marka ruuxa dhan oxygeenta bannaanka ka qaadanaya, sambabkiisana waa la istaajinaya. Marka sidii sambabka oo kale bannaankaas mashiinkaasaa ka shaqaynaya ruux, laakiin marka wuu hadlaya, waa laga saaraya waxan oo dhan, suuxintana waa laga saaraya, wuu kula hadlaya ruux.
Banaankana mashiin baa kaga shaqeynaya.
Mashiinkaas marka waxaa laga yaabaa inuu 3 maalmood, 7 maalmood ilaa bil buu ku jiri karaa mashiinka noocaas ee bannaanka ka shaqaynaya. Ruuxa sambabadiisii bannaankaas oo kalaa lagu shaqaynaya mashiinna ah, sambabadiisana waa la joojinaya ruuxa si sambabadu ay u bogsadaan oo waqti loo siiyo. Sometimes haddana saas ma shaqaynayso, wuu istaagaya. Marka tallaabo kasto isku, laakiin taa laftigeeda marka ruuxa loo samaynayo waxaa jirta indications ama dalaalaad. Ruuxani ma qaadan karaa horta mise ma qaadan karo? Kan laftigiisa, iyada laftigeeda waxay u baahan tahay awood, inuu ruuxu dhalinyaro yahay ama inuu xoog leeyahay ama inuu caafimaadku kaamil yahay. Dhalinyaro bes kuma xidhna, wuu weynaan karaa ruuxu, laakiin caafimaadkiisa kale, imise cudur oo kaluu ruuxu leeyahay baa qayb ka qaadanaysa. Dadka cudurka u dhimanayana waa dadka oo cudurrada badan qaba, waa da'da haddana ah. Waxaa kaloon ognahay Soomaalidu dhibaatooyinka haysta ee muhiimka inay ka mid tahay in aynan caafimaadkooda jeegaraynin intay ka xanuunsanayaan ka hor. Walaaj daalika hadda markii dadka dhakhaatiirta la geeyo, cudurro badan baa soo baxay oo cusub oo ruuxu isku sii ogeynba, taasoo iyaduna qayb ka ah inuu ruuxu uu ay dhibaatadiisu sii adkaato. Marka ma jirto wax Soomaalida ama gooni ku ah oo dadkan Soomaalida ee miidiyaha ay qorqorahayaan caafimaadka yaan la teginay, isbitaallada dadka yaan la geyninay, waa la idinku laynayaa. Taasi waxay keeni in ruuxu guriga uu ku baaba'o oo marka ugu dambaysana dadka ahalkii markay arkaan ruuxoodii oo sii socda ma joogi karaan, way la hadli doonaan. Macnaa tahaa waqti aan waxba laga qaban karin bay isbitaalka geyn doonaan, ayay geyn doonaan. Hadduu ruuxu guriga ku dhintana su'aalaha imaanaya iyakaa la weydiin doonaa oo iyakaa mas'uuliyadda qaadaya: waayba ruuxan u dhintay, maxaad isbitaalka u keeni weydeen? Miyay ka bixi karaan su'aalahaas? Marka reerka oo dhan baa waxaa la saaraya calaamad su'aal ama maaragtay frågetecken, waay baad ruuxan usoo xaaladiisa ula soo socodsiin weydeen? Marka wax badan oo qaanuuna ka dhalanaya haddii ruuxaad guriga ku haysato, iyadoo ay dowladdu iyo dhakhaatiirtu iyo cid walbaba mas'uuliyaddooda way ooyaan. Maalin dhaweyta dhakhtar aan mar kalena meel ka sheego ila kulmay oo qaybta haysta Gävleborg Läkarskyddet institute-ka haysta, qaybta dhakhaatiirta cudurrada la dagaalanka, wuxuu ka hadlayaa Soomaalida inuu cudurku aad ugu badan yahay, dad badan oo ka midana ay gobol ka mida ilaa lix ruux ku jirto oon Stockholm ahayn inay ku jiraan ICU-ga. Wuu iska ooyi gaadhay, anigii baa argagaxay. Ninkaas Soomaali maaha, waa nin Swedisha. Wuxuu la argagaxayaa in Soomaalidu aysan qaadanaynin fariimaha caafimaadka la siinayo, laakiin ay macluumaad hayaan oo ay akhbaar hayaan. Marka wuxuu igala hadlahayay bal inaan isku dayno annaka dhakhaatiirta Soomaaliga af Soomaali ku hadalaya, wax kala samaynaya, bulshada dhex orodnaya, in bulshada aan gaadhsiino dadka waaweyn in la ilaaliyo ee Soomaalida ah. Wuuna iska ooyahayaa, waa ninka ugu sarreeya caafimaadka. Gobolka uu ka ooyahayana gobolka marka aan joogno maaha, inkastoo saddex ay markaa ku jirtay gobolka laftigiisa oo Soomaaliya. Marka walaalayaal, waxyaabahan la wadwado inteeda badan beenta u badan ee miidiyaha ordahaya yaysan idinku yeelanin saamayn. Adduunkan aan arkayno oo dhan wuxuu wax ka qaataa cidda ay khusayso. Swedishkan hadda haddii la dhaho dhakhtar baa yidhi, ninkaas hadda waddanka institute-ka ka hadla maalin kasta dowladda u hadla, Folkhälsomyndigheten u hadla, wuxuu dhahay Swedishka oo dhan qaataan, laakiin miidiyadan kale iyo waxaan Facebook ima qaataan, leanna waxay arkayaan waxaan inaysan cilmi u lahayn. Marka ruux aada garanaynin wuxuu yahay, wuxuu iska soo qorhaya iyo nin dhakhtar oo kale warsa ayaan la yeelin, 100% dhakhtar kuma noqon karo, laakiin 90% dhakhtarkaa saxan inta badan. Marka waxaan leeyahay ummaddu yaysan argagixin. Dadku hadday calaamadaha isku arkaan, weliba ruuxu uu ruux weyn yahay, da'duu doonahaada, hadduu ruuxu ruux weyn yahay oo 65 gaadhay ama 60ba ka weyn, qufac leh, qandha leh, Waa inaad isbitaalka wacdaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inaad wacdaan, waa inaad la socodsiisaan. Kadib haddii ay markaa u gartaan inay calaamad yarta, iyakaa dhihi ha joogo, laakiin way la soconayaan, way idin soo wacayaan maalin walba. Haddaad aragtaan inay neeftu qabanayso, isla markaba waa inaad isbitaalka geysaan, iyakaaba idin yeedhahaya. Waa nalaga karantiirahayaa oo arki mayno, waa naloo diidan yahay bay dadka qaar leeyihin. Waa sax, waa laguu diidayaa, laanna adaa lagu ilaalinayaa si aada dad kale usii gaadhsiinin. Waxaan waa cudur fidahaya wey. Adu marka adigu laftigaagu muhiim baad u tahay dadka. Su waalidkaagu dadku muhiim buu yahay dhakhaatiirta, waalidkaa adna muhiim baad u tahay. Hadduu waalidkaa cudur ku dhacay, inuu adigana kugu dhaco ma ogolaanaya dhakhtarku, waa mas-uuliyaddiisa wey. Qalab ay kugu xidhxidhaan oo na lama hayo, oo qalabki waad ogtihiin caalamku meeshuu marahayo wax fara badan. Marka waa mas-uuliyaddiisii wey inuu kuu diido dhakhtarku. Ruuxan waxaa la siinayaa wax kasta oo suurtagala oo caafimaadka la xidhiidha baa la siinayaa, oo dowladdu ay siinaysa u hagar baxsan tahay. Adugu haddaad u tagto iyo haddii kale waxba kama bedeli karta xaaladiisa. 24 saac haddaad la joogto, waxaad xaaladiisa ka bedeli karta ruuxan haddii kooma la geliyo ma jirto. Haddaan kooma la gelinna, telefoonku wuu furan yahay, wuu soo wici karaa, idinkuna waad la hadli kartaan inta uu hadli karo. Marka cabsida faraha badan ha la iska daayo, dadkana ha loo gargaaro, waalidka ha la daneeyo, ha loo turo. Hadday qandhadaan iyo hadday qufac yeeshaan iyo haddii ay sanbabka ku xidha hawada ku xidhanta intaba, waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in dhakhtar loola xidhiidho, loo turo, loo naxariisto. Yaan loo diidin isagoo caafimaad heli lahaa. Waxay la mid tahay aabbaha oo gaajaysan ama ooman odbiyo u diiday bay la mid tahay ilaa uu ka dhinto. Marka waalidkiin ha dilan, ha dilina. Laa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima. Asalaamu calaykum.
Raalli iga noqo, raalli iga noqo, doctore. Kelmadda iminka aad ka sheekeynaysa aad lahayd ee dadka coma la geliyaa, runtii in badan baan maqlay iyadoo la leeyahay dad baa kooma la geliyey, oo markaa qofkaas uu u dhammaatay mar haddii kooma la geliyey, ay dadku ay isugu sheekeynayaan. Marka doctor, waxaad sheegtay in sababta koomada loo gelinayaa ay tahay in keliyihiisa laga shaqaysiiyo oo sambabkiisa in laga shaqaysiiyo, mushiin la geliyo ayaa loo samaynayaa baa tidhi. Maxay hayday in qofka koomo la geliyo? Ma aha koomo qofkan loogu talagalay inuu ama ku dhinto ama hawl kale ay ka soo gaadho. Dadka aad bay u naxeen. Marka aniga laftigayga qof baa ila hadlay familiga, wuxuu igu yidhi hebel kooma la geliyey, koomada sababta loo geliyey waa maxay buu igu yidhi. Marka Charles bay tahay iminka inaanu isku helno su-aashaas aynu isaga jawaabno sababta dadka koomada loo geliyey. Marka koomadaas bal dadka u sharax, doctor.
Taasi waxa weeye ruuxa qalab baa la gelinaya afkiisa, qalab weyn oo ilaa dhuuntiisa la gelinaya baa la gelinayaa oo sanbabkiisa hawo siinaysa. Ruuxu inuu dhaqdhaqaaqa lama rabo. Ruux waxaa la rabaa in uusan wax dhaqdhaqaaqa yeelanin. In ruuxa marka waa la suuxinaya ruuxa, koomagelintu waa suuxin aslan. Haddii aan la suuxinin ruuxa, dee wuxuu noqonayaa dawooyin baan lagu yaa la siinhayaa suuxinhaya, waa lala socdaa. Waxaa jirta waxyaaba vital parameter ama maaragtay waxyaabaha muhiimka ah ee ruuxa laga cabiro. Dhiiggiisa la cabirayaa, waxaa la cabirayaa dhaqdhaqaaqa balsiga, dhaqdhaqaaqiisa baa la cabirahayaa ama nabdigiisa la cabirahayaa, halkana laga cabirahayaa. Waxaa la cabirayaa nafaski, tanafuskiisa, nafta inta soo baxaysa laga cabirayaa. Waxaa laga cabirayaa qandhada laga cabirayaa. Waxaa laga cabirahayaa satraquun wax la yidhaahda ama oxygeenta jirkiisa intay leeg tahay baa la cabirahayaa. Waxaas dhan halkaasaa lagala socdaa. Mashiin kalena wuu ku xidhan yahay ECG la yidhaahdo oo lagu fiirinayo wadnihiisa iyo siduu u shaqaynayo. Wax kasta waa caadi ruuxa, bes ruuxa waxaa laga ilaalinayaa oo keliya inuu dhaqdhaqaaqo. Waana dadkan ka soo wada baxaya isbitaalka dhammaantooda laga furayo. Markuu ruuxu marka sanbabkiisu la arkay inuu isagu shaqaynayo, si tartiiba baa looga furaa bahashan. Si tartiiba markii looga bixiyo, si tartiiba ruuxa loo soo toosiyaa kadib. Marka EVA ward waxaa la yidhahda ama ICU-ga aad aragtay, EVA wardka dadka la geliyay inta badan saa un baa lagu sameeyaa si dadka loo badbaadiyo, mustawuu dooniba ha ahaadee. Marka waxan waa wax dabiici ah oo dee EVA ward ruuxa EVA la geliyay, ECU baa la geliyay, macnaheedu maxay tahay? Waxyaaba fara badan baa yahay, laakiin inta ugu badan waxa weeye ruuxa wax fara badan oo ka mid a waa in naf si fiican loo siiyo tanafuskiisa ama neefsashada, habdhiska neefsashadu inuu shaqeeyo wey. Marka qalab baa la gelinayaa waaweyn oo cunaha laga gelinaya afkiisa maaragtay, oo sambabada siinaya oo hawada halkaas dhiig baa laga qaadaya, waa lala soconaya wax walba. Marka ma aha koomaa la geliya ruuxa budh madaxa lagagama dhufanayo oo maskaxdiisa lama burburinayo. Ruuxa marka la qalayo soo lama suuxiyo? Waa sida oo kale unoo la dheeraynaya waqtiga. Ama dee.
Waayahay doctor, aad iyo aad baad mahadsantahay, Doctor Saadiq iyo Doctor Mahdi iyo Doctor Maslax.
Runtii barnaamij aad u qurux badan oo wuxuu ahaa doctoorada wakti dheer oo inta ka fara badan in la siiya ahay doctoorada oo maalin walba lagu soo noqdo oo laga warhayo si ay dadka ugu gudbiyaan informationka. Kolley insha Allah kulamo dambana waan ku kulmi doonaa Doctor Saadiq iyo Doctor Mahdi iyo Doctor Maslaxba.
Talada aan jeclahay inaan ku daray hoosta aan ka xariiqo waxa weeye, wax kale maaha. Maalan dalkii xataa marka la joogo, waxaan u malaynayaa Sweden baan ka hadlaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa wax caam ah oo ummaddii oo dhan ee Soomaaliyeed ee meel walbay joogtay gaadhaya. Markii xataa dalkii la joogo, waxay la quman arrintani waa arrin caafimaad ku saabsan. Arrinta caafimaadka ku saabsan dalka dowladda ka mas-uula, caafimaadkana dhakhaatiirta uga mas-uula iyo wasaaradda caafimaadka iyo agaasinka caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada faafa iyo infekshinada ama maaragtay caabuqyada kala duwan, waxay hadda Soomaalida u bixiyaan inkastoonan sax u arag. Haddaba waxaa loo baahan yahay dadku inay qolyahaas talada noocan oo kale ee caafimaad ay u daayaan marka koowaad, inaysan noqonin nin tooxsi iyo inuu nin walbaba. Culummadu akhlaaqda iyo shareecada iyo caqiidada iyo iska leedahay, laakiin markii iyo xataa caafimaadka nafta qaybo ka mid ah, laakiin markay gaadho inuu cudurro noocan oo kale ay yihiin, waxaa iskale dhakhaatiirta. Waxaan leenahay dhakhaatiirtu meel kasta ay joogaan mas-uuliyaddooda ha qaataan, dadkana ha u soo jeediyaan kolba waxay u arkaan inay munaasab ku tahay meesha iyagu ay joogaan. Taas waa mid weeye. Lambar laba, waxaan qabaa Soomaalidu inay dhegaysato si guud meel walba ay joogto fariimaha caafimaadka oo kala durkaan, kala durka weeye, wax kale maaha. Haddii la dhaho kala durka, kala durka, adduunkan waxaa soo maray cudurro aad u fara badan oo adduunkana ka dhigay 1900 iyo 1347dii ahayd baan u malaynayaa, mise 37dii cudurkii markuu dhacay, hadduu Ilaahay ku isan, Black Deathkii la odhan jiray ama geeridii madoobeyda, adduunka oo dhan, Yurub oo dhan one third tirtirtay, boqolkiiba marka saddex loo qaybiyo hal meel ilaa in ka badan tirtirtay. Waxa keliya xalka uu lahaa waxa weeye markii dambe in la kala fogaado oo maaragtay ninba uu meel tago. Wax kaloo xala waa loo waayay. Cuduradii ka dambeeyey saasoo kale, influenza saasoo kale u ahaa. Marka waxaan qabaa haddii la yidhi cudurkan oon ilaa hadda la garanaynin meesha uu ku dambayn doono, haddii la yidhi ha la yareeyo, ha la kala fogaado, yaan la isla istaagin, muqaaxyaha oo kale yaan lagu ururin, masaajidada oo kale, Soomaaliya ilaa hadda masaajidadu way iska furan yihiin inta badan. Anigu da dhihi maayo masaajidada fura, leanna mas-uuliyiin iyo dowlad bay leeyihiin, xidha dhihi maayo, laakiin waxaan qabaa in dadku meelaha la isugu imaanaya, shakhsi kaloo mas-uuliyaddiisa caafimaadka isagaa ka mas-uula, ninna ninka mas-uul maaha. Dowladdu waxay ka mas-uul tahay si guud dadka inay u diyaar garayso meelo caafimaad oo dadka lagu daweeyo bay dowladdu mas-uul ka tahay, laakiin mas-uuliyaddaada shakhsiga ah adaa ka mas-uula. Haddaad meesha aad dhiiqa taalla faraha la gasho, dee aday kuu taallaa. Dowladdu inta kuu taalla kuu faraxali mayso, laakiin dowladdu haddii adoo xanuunsan aad u tagto, waxay ku siinaysaa meelahay kugu daweyn lahayd. Marka wiqaayaduna ama ka hortaguna waxay ka fiican tahay dawada. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ummaddu ha dhegaysato dhakhaatiirta qabla kulli shay, dowladduna ha ka tala qaadato dhakhaatiirta. Ummaddana sidii waxan meeluu gaadhi lagama warramay loogu diyaargaroobi lahaa ee loogu diyaarin lahaa meelo ummadda lagu xanaanay hadduu waxaani dhaco, Ilaahay inaguma keenee, in ay u diyaargaroobaan dowladaha Soomaaliya ee wada shaqeeyaanna. Ma aha waxan wax siyaasada, waxan waa cudur adduunka o dhan baa u wada shaqaynaya. Kutlada dhan ee gruubka isu dhow ee Soomaalida inuu u wada shaqayn waayaan sax maaha. Meel walbuu joogo waa inuu wada shaqeeyaan, waa inay u wada madoobaan, waa inay la wada dagaalamaan, waa inay ka wada hortagaan. Intaasaan ku dari lahaa.
Waayahay daawadayaal, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa doctoorada. Warbixin fiican oo aada u wanaagsan bayna siiyeen oo ku saabsan sidii xanuunkan la isaga ilaalin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa, ama haddii uu qofku uu ku dhacaba wixii uu samayn lahaa. Doctoorada de waxaa dhinacayga bidix fadhiyo oo igu soo xigay Doctor Saadiq Xaaji Nuur Sayid, Doctor Mahdi Maxamuud iyo Doctor Maslax Cumar oo iyagu ah doctoorada Soomaaliyeed ee waddankan Sweden. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaanu dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwa Sweden ba aanu ku gaadhsiino wixii macluumaada doctooradu doonaya inay gaadhsiiyaan, oo doctoorada iyo ummadooda Soomaaliyeed ay si toosa u wada hadlaan oo wada xidhiidhaan. Waraysigana waxaa idiin soo qaaday, halkan id kala socodsiinaya anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaa aanid u kulmaynana dhammaantiinba nabadgelyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.